Shacabweynaha ku dhaqan degmo ganacsiyeedka Togwajaale oo la hadlay telefishinka Horn Cable waxay aragtidooda ka dhiibteen isbeddelka lagu sameeyey maamulka degmadaasi Wajaale oo ku dhowaad 10 sano aan maamul cusub loosoo magacaabin degmada Wajaale. Waxaanay dadweynuhu soo dhoweeyeen gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka cusub ay wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland u soo igmatay in ay noqdaan mas-uuliyiinta degmada Wajaale. Waa kuwani dadweynaha ku dhaqan degmada Wajaale oo ka hadlaya aragtidooda.
Maamulka cusub ee la keenayo waxaan leeyahay dhalinyarta la shaqeeya. Tuulada maanta baaba'a ku jirta ee waxa weeyaan labadaa nin wax la weydiiyey ay mar walba ay yidhaahdaan waxbaan qabana, waxa qabtaan muxuu yahay? Waa keliya waday sheeg dadaa ay sheegtaana dee dad baa dhistay, dadka tuulada ka mid a ayaa dhisto. Wax allo wax macnaha ay dhisoon ay qabteen ma jiro. Willa bila tolla waxaan jeclaa in maxkamad labadaa nin la soo taago, laakiin nasiib waxay ku leeyihiin maxkamadna lama soo taagayo, cafisna waanu u fidnay.
Isbeddelka degmada Togwajaale ka dhacay runtii waan soo dhoweynayaa. Maamulkii horena waan sogootinaynaa, maamulkan cusubna waanu aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Runtii dadweynaha reer Togwajaale waxay in badan macnaha ay raadinayeen isbeddel, isbeddelkiina way heleen. Sidaa la ajligeed waxaan maamulkan cusub aanu ka filanaa, hadduu Ilaah wadal ogolaado, inuu buuxiyo baahiyaha iyo adeegyadii asaasiga ah ay ka cabanayeen dadweynaha reer Togwajaale.
Weynaya kaalintii mugga iyo miisaanka lahay maamulka cusub waanu soo dhoweynaynaa. Waxa aanu filaynay muddo dhan, madaxweynahana ka suganay in la keeno maamul aragti dheer, aragti fayow, vision iyo ujeeddo leh, isla markaana ka salgaadha hankooga iyo himilada.
Aad ugu soo dhaweynayaa maamulka cusub ee loo magacaabay degmad ganacsiyeedka Tog Wajaale oo aan leeyahay maamul soo dhowaada. Maamulkii hore ee meesha ka baxayna waxaan leeyahay dee waad mahadsantihiin, waad shaqayseen. Culays badan baa ka degay reer Wajaale oo waxay gaadheen hiigsigii ay doonayeen inay maamul xumada ka baxaan oo ay maamul wax qabta ay gaadhaan. Waxaanan u rajaynayaa maamulka cusub inuu noqdo maamul wax qabta.
Waanu sii sabootiyeynaa maamulka cusub ee Wajaalena. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada magaala ganacsiyeedka Wajaale, dekadda qalalan.
Isbeddelka ka dhacay degmada Togwajaale, isbeddelkaasi aad baan soo dhaweynayna haddaan nahay dhallinyarta iyo ganacsada reer Togwajaale, waayo muddo badan ayaa waxaan doonaynaa in ayaanu ku dhawaaqanay war maamulka ha la bedelo. Maanta wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gartay in lanoo magacaabo maamul cusub. Waan soo dhaweynaynaa maamulkaa cusub, waxaan ku soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay soo dhowaada Togwajaale, ku soo dhowaada gacmo furan.
Marka hore waxaan mahad celinaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta soo sameeyey isbeddel ballaaran oonu suganay muddo dheer, isbeddelkaasoo ahaa maamulkii muddada dheer kasoo talinay magaalada Wajaale oo loo soo magacaabay maamul cusub. Waxaan soo dhaweynaynaa maamulka cusub, aan soo dhaweynaynaa qacmo cusub. Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa inay maamulkii hore in badan ay dhaami doonaan.
Mudane madaxweyne, tabashooyin fara badan ayaa yaala maamulka heer degmo markay gaadho. Hoos ha loo daandego, hoos ha loo dhacdhacalay. Mudane madaxweyne, waxaan ku adkaynayaa inay tabashooyin badan yaalaan heer degmo marka la gaadho, xagga isuduwayaasha iyo agaasimayaasha tabashooyin fara badan baa yaala.
Bedelo maamulkii dibudhaca, maamulkii waxqabad la'aanta, maamulkii ragaadiyey arrimaha horumarka magaalada Togwajaale. Waxaan si gaara aan farta ugu fiiqayaa maamulkii tegey ee magaalada ka tegey sidii ugu dambeeyey wuxuu noqday maamul fadhi.
Farxaan Cabdiw Ciise, Horn Cable TV, degmada Wajaale.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.